Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, waaga nabad Ilaah noogu bariyey. Saa ujeediinba, maanta waxay ka shidan tahay quraacada. Insha Allah quraacadan ka bilaabeynaa. Afar xabo ukunaa kusoo shubtay saxanka, saa ujeediinba waan garaacayaa. Basal iyo barbarooni meeshay iigu diyaarsan tahay. Maqligana saliid zeytuunaan kusoo daray, maasha Allah. Hadda waxaan ku daray basasha iyo barbarooniga, saa ujeediinba. Waxaan ku darayaa wax yaroo milix ah, saa aragtaanba, maasha Allah. Soo dhadhawaada, gacmo furan, nii saafi ah. Waa subax khamiisa, insha Allah. Jimcadana, jimcada barakaysan, waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Qof kastaba muraadkiisana Allah u sahlo, macsii lahayn. Soo dhadhawaada gabdhayga quruxda badan, gabdhaha hore ila joogay iisoo dhawaada, welcome. Gabdhaha cusuba mar walba iisoo qoraayo, waa kugu cusubnahay abay Shamso. Soo dhawaada, gacmo furan, nii saafi, insha Allah. Mininka mininkiina waa hasmarteenina gabdhow. Soo dhadhawaada dumarlaan, insha Allah. Kornoo qaada like-ta, naga dhisa like-ta, xoogaa way naga liidataa maalmahan. Iisoo dhadhawaada. Ilmaha xanuunsan Allah noo caafiyo. Xilligii waxaa lagu jiraa virus xun ayaa socdo maalmahan, hergebka waxaan ku dhahay ma dhammaado, qufaca ma dhammaado, mataga ma dhammaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga dulqaado dhammaanteena. Guri oo maanta caruur ay ku xanuunsaneen oo hergeb la jiifin ma jirto, anagaba Allah naga dhigay. Waxaan ku dhahay labada yaryarka inuu iiga dhacay, alxamdulilah waa ka baxeen. Haddana kuwii roorroonkaan ku dhahay hergebay la saaran yihiin oo sariirtu way la xanuunsan yihiin. Saas tahayna alxamdulilah, Ilaah lagu mahadiyaa. Saa ujeediinba waa sameeyey. Haddana waxaan sameysanayaa, ii sheeg adiga, ismaris ama islees, qofba siduu u yaqaano. Waa kaasaa qamadigana mar walba isticmaalaa aniga, caruurta hadday tahay, haddii aniga tahayba. Intaa xoogaa ku duwanayaa mashiintaneydii already hadda wuu iisoo gaduudtay. Haddana laba kalean ku riday, laba quraacaan rabaa inaan sameeyo. Saa ujeediinba, roodhiganna foornadan geliyey, 1 2 3-ga ah, asoo diyaarsan waaye. Roodhigan waxaa lagu gadaa Aldiga, maasha Allah. Toonaa ku jiro, waxaa ku jiro, ii sheeg adiga, xabaajiyaal oo caafimaadka u fiican waayo. Xabaajiyaasha qaar sida xabaaji dhuudhuubka oo kale caafimaadka u fiican yahay. Toon shiidan, butterka asoo diyaarsanaa la gadaa, mar walba waa soo gataa. Waa duway, saanaa u diyaariyey isagana, maasha Allah. Labadaas quraacaan rabnaa inaan sameeyo, already diyaar waaye, saa aragtaanba. Ilaah noo daaweeyo. Quraacdeena saaka saasay ahayd. Kadib qolkaan soo galay. Qolka nadiif waaye, laakiin waxyaalo yaryaraan rabaa inaan ka bedelo, sida sariirtoo kale go-agaan ka bedelay, barkamiyaan gelinayaa hadda, maasha Allah. Sidiisa kale maasha Allah nadiif waaye. Xalay aan marka baby-ga xoogaa igu matagay, saas la ajligeed marka go-gii waa ka bedelay sariirta ii saarnaa. Go' nadiif ah hadda saartay, barkimaha hadda xiraayaa, saa ujeediinba. Ilaa caruurta noo deysto. Meel walba hergabaa socda gabdhow, hergeb. Ilmaha waxaa ugu roonaatiin liin, malab, biyo qandac ugu dara, hala siiyo liin dhanaanta, maasha Allah. Hergebka way jabisaa, aaday u jabisaa hergebka, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa sameynaysiin liin orange, liin dhanaan, malab, biyo qandac ha lasku daro, ilmaha hala siiyo, sidii shaah oo kale haloo siiyo. Ilaah noo caafiyo dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Waxaan ku dhahay aniga hadda babygayga 3 isbuuc way iga xanuunsanayaan, ku dhahay hergab wixii la siiyo iska matagayaa. Alxamdulilah, hadduu ii roonaaday, yaryarkii haddana lagu soo booday. Yaryarkii way roonaadeen, haddana kuwii waaweynaa lagu soo booday. Marka hergabka wuu socdaa, waa virus socdo, waxayna ka keenaan iskuulaadka iyo waxay ka keenaan xanaanada. Ilaah noo caafiyo, maasha Allah. Iska ii sheeg adiga caafimaadayaan hadduu Ilaahay idmo. Waataasaa sariirtii saasaa usoo goglay, saa ujeediinba nadiif waaye. Go-geeda waxeeda waa saaray, kubeertadii hadda ku hagaajinayaa, saa ujeediinba. Iisoo dhadhawaada, gacmo furan iyo nii saafi ah hadduu Ilaahay idmo. Su-aalooyin badan ay soo weydiiseen gabdhow, su-aalooyinkiina hadduu Ilaahay idmo marbaa usoo fariisanayo, waan iiga soo jawaabayaa. Runtii jaaniska igu yar, haddana fasaxaaba la galay, 3 isbuuc oo fasaxaa la galay, jaamkiya noo soo noqonaya hadduu Ilaahay idmo. Caruurta Allah noo deysto. Marka ii sheeg adiga oo caruurta iskuulka iyo xanaanada kuu kala aadaana jaanis haysataa. Haddii marba caruurta guriga joogaan, waa inaa ayaga waqti la qaadataa oo ayaga waxaan ku dhahay wax walba la sameysaa, la baalangareysaa, la sheekaysataa, banaanka u bixisaa. Marka waqtigayaa ciriiri kugu noqonayo. Marka alxamdulilah, awlaada waa ubax Ilaahay bixiyo, waa haddii Ilaahay bixiso. Intay haysaninna.
Ilaaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Ilaaha siiyo intii awlaad la-aana. Awlaada waa hindhaha lagu doogsadaa. Mar waa ku qoslee, mar waxaan ku dhahay alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaah noo deysta caruurta, waa hadiyo Ilaahay bixiyo waaye, qof kale ma bixiyo mana la helo. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay lagu mahdiyo waaye. Marka caruurta Allah noo deysto, aamiin yaa rabbi. Kadib insheeg adiga waxaan imaaday, saa ujeedinba, maraayadii yareedaa xoogaa boorbooraan ka arkay, waa iska tirtirayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, he iisoo dhadhawaada, gacmo furan nii saafi. Baryahan gabdhow maxaa niigu dhacay? Intee aadeen? Ma joogtiina? Fiidiyaha kor ma loo wado? Laagta way liidataa. See camal gabdhaha qaar dhalama iga daawanaya ma ogi, laptop maa la iga daawanaya ma ogi. Yaa laagtiiba hoos dhulkay taalaa, fayuuskiina koruu jiraa. See camale gabdhow, maalin kastana gabdho cusubaa ujeedaa. Marka insha Allah laagta laiga dhiso. Qolkii saasaa u sameeyey. Kadib banaanka waa ujeediin roobka adduunka. Kadib jikadan soo galay gabdhow, maasha Allah. Waxaan rabaa kabsar caleentan sidaa u samaysta inaan niila share gareeyo already. Hadda waxaan rabaa inaan kabsarta soo dhaqo, toontana soo fiiqfiiqo hadduu Ilaahay idmo. Sidaa u sameysanaya insha Allah, bal ila arka. Waa kaasaa, already waa soo fiiqfiiqay, waana soo dhaqay. Saliid cadeysaasaa rabaa inaan ku darsado. Adiga haddaa ii sheeg adiga aad jeceshahay oil leaf waa ku darsan karta, laakiin aniga cadeyda ayaan ku darsadaa mararka qaar, mararka qaarna waxaan ku darsadaa oil leaf. Hadda ayadaa ii diyaarsan, ayadaan kusoo darsaday. Saa ujeediinba waa shiidayaa. Maasha Allah aan ku dhahay, haddaa saan u samaysatid runtii mar walbabana tuunta iyo kabsarta inaad garaacdido oo maraq ku darsatid waa laga roon yahay. Hal mar saan u samayso, dhalo yaroo maasha Allah ee ku shubo, firiijka iska gasho ama talaajada. Mar kastaba qaadadaada kasoo baxso, saasaana kuu wanaagsan. Ugu yaraan 3 isbuuc ani way aheynaya, xataa mararka qaar waxaan gaarsiiyaa 4 isbuuc, mana kaa shiireyso. Saliidana maasha Allah ay ku noqonaysaa. Waa kaasaa, already wax yaraan kasoo qaatay, waa kusoo darsaday xawaajiyaal, kabsar caleen, toon, waxaan ku dhahay maraq jubbo. Yaa waxaan rabaa qado oo VIP ah inaan kasoo tuuro. Baradhadaasaan rabaa inaan saaro. Saa ujeediinba, kaale iska aragta ah. Waa kaasaa, biyo keliya lagu karinayaa, idinkaaba arki doona hadduu Ilaahay idmo qaabkaa u sameynayo. Meeshaana bilintijaar ayaa iigu karaayo. Bilintijaar waa taqaaniin kolley, kuusa aa la dhahaa, bilintijaarna waa la dhahaa. Markaa saliidda lagu kariyo ayay macaan noqotaa. Meeshaana bariis cad ayaan ku karinayaa, saa ujeediinba. Fiidiyaha waxaan rabaa inaan soo gaagaabiyo si idinka uga caajisin. Baradhadana already diyaar waaye, markaan way bislaatay, saa ujeediinba. Meeshaan waxaan ku karinayaa malaayga hadda soo aragteen, ugu yaraan nus saaca meel dhigay. Kadib saana u dubayaa. Xawaajiyaashkiisa, maraq jubbihiisa, wixiisa dhan way isku dheelitiran yihiin, wax ka maqan malahan, maasha Allah. Qeybtii labaada haddana kusoo shubayaa, saa ujeediinba, kaale iska arag xoogaa. Marka firiijkan ku celiyay, maadaama xawaajiyaashiis wixiis aan u dhiibay, firiijkan dib ugu celiyay. Wax yar waxaa moodaa inuu qaboob ku jiro, laakiin caadi waaye. Saliid markii la saara asaa bislaanaya. Kadib baradhadii aan soo miiray, saa ujeediinba. Meeshaan waxaan kusoo dalacayaa maraq oo kaale iska arag ah, yaayaan kusoo daray, saa ujeediin. Haddana waxaan kusoo darayaa birintijaarkii aan soo bisleeyey, kaale iska aragta ahaa. Yaa suug waxaa laga rabaa kaale iska arag oo waxba laga qaban karin hadduu Ilaahay idmo. Kabsar caleynteeda iyo toonteeda saasaa u isticmaalaa, dhag qaadileen kusoo qaada. Maxaaba igeliya wareer mar walba garaac tun, toon iisoo fiiq, kabsar soo qaba, ma jirto. Wax yar yoogadaan ku daray, saa ujeediinba. Maraqii dhiindhiinta ahaa oo kaale aragga ahaa waa kaasaa. Qadadii saasaa usoo diyaariyay. Fiidii haddaa ka hesheen, like, share, commentiga waa dhankiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaale iska argaan ku dhahay, haddaad soo baroobaysid runtii waa iiga soo duceynay. Soo barooway qadadan. Qado waxaa waaye ajaanibta karsadaan, ma fahantay? Ilmaha inta badan iskuulka lagu siiyaa, way jecel yihiin. "Hooyo, noogu soo tuur qadadan, hooyo noo sameey," mar walba saasay dhahaan. Marka qaar waa ugu soo tuuraa. Yaryarkana waa kuwaasaa, mid kastaba qaadidiisa, jabkiisa, malaayga, salarkiisa. Yaa kaale iska arag. Kadib waa soo baxnay, saan ii sheegay, waa ilmahayga kuwa rooroona iga xanuunsanaa, gabdhahayga, maadaama iskoolka loo xiray balanaa u qabtay. Hadda already waa kaasaa, tareelkeena wuu imaaday, ma fahanteen? Dalaq waa soo dhahanay, waa ku jiraaba gudaha already, wuu socdaa. Balantii maantay ahayd isbitaalka waxaa u soconaa caruurta hergaba iga wadahayo dhammaantooda. Kuwa rooroon zaa'id waayaba, kuwa yaryarkaaba hadda xoogaaba la qaatay, waa laisku dhidhiibaan ku dhahay. Kuwaanaa ka baxay, kuwa kalaa u gudbayaan, kuwa kalaa u gudbayaan, kuwa rooroona u gudbayaan. Marka caruurta Allaha noo deysto. Hadda waxaa u soconaa balanteena takhtarka loo socdaa maanta. Roobka adduunkaa socdo, waxaan leeyahay roobaa socda nii dhooya maanta. Roobka waxaan ku dhahay Waa ku imaanay, waa ku dhaqaaqna laysaa ujeediin, waa ku tagnay, waa kusoo laabanay. Beebi Maxamed waa ujeediin, bacdiisa kor saaran. Yaa wadadaanaan ku soconaa oo roobka oo roobka, maasha Allah tabaaraka Allah, waa raxmad Ilaahay keenay, alxamdulilah. Daweesha iyo roobka socdo yaa caadi ma ahan maanta. Waa ujeedin magaalka xataa cidla cidla, waana saasay tahay. Waa hadda Khamiis waay, ma fahantay? Maanta oo kale inuu zaxmo ahaadaa la rabay, laakiin gaaladan aqliyay leeyihiin. Qabow iyo daweel iyo roob ma socota ahaa, iga xarey waay, banaankaba maxaa igelinaya? Already isbitaalka yaa imaanaysaa ujeediinba. Salmiyarey waa taasaa, way fadhisaa, hergebka adduunka ahaay, anigana waa fadhiyaa, waa kaasaa. Waxaan iiga tegaynaa kheyr badan insha Allah. Liketa iyo shareta iyo commentingna waa dhankiina. Bye bye.